Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, ayaa sheegay in madax banaanida Somaliland ay la xidhiidho xorriyad taariikhi ah, xasilooni iyo dimuqraadiyad ay kaga duwan tahay dalalka kale ee mandaqada Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay in xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan uu yahay mid la xidhiidha iskaashi ku qotoma dan wadaag. Wasiir Cabdiraxmaan Daahir wuxuu sidaasi ku sheegay waraysi uu siiyey tifaftiraha guud ee warbaahinta The Daily Euro Times, Gus Anderson, oo dhowaan dalka yimi. Waxaanu wargeyskaasi oo ay soo turjuntay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna kaga hadlay arrimo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, xaaladda hirdanka Geeska Afrika iyo xidhiidhka Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay dowladnimadeedu ka dhalatay xornimo soo jireen ah oo ay qaadatay sanadkii 1960-kii, kadibna ay si iskeed ah ula midowday Soomaaliya, midowgaas oo fashilmay kuna dhammaaday hungo. Wasiirku wuxuu sharaxay in Somaliland ay leedahay siyaasad ay masaalixdeeda ku raadsanayso iyadoo aanay dowlado dibadeed wax u yeedhinaynin. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo la weydiiyey su-aal ahayd in iskaashiga Somaliland iyo Taiwan uu ku jiro mid la xidhiidha dhinaca badda, wuxuu caddeeyey in cilaaqaadka labada dal uu ku binaysan yahay wax wadaqabsi, dimuqraadiyad iyo horumar nabadeed. Wasiir Cabdiraxmaan Daahir waxa uu xusay in iskaashiga dhinaca badda ee Somaliland iyo Taiwan uu ku wajahan yahay badbaadinta ganacsiga, la dagaalanka budhcadbadeeda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaanu ku dooday in Geeska Afrika u baahan yahay xasilooni, iskaashigaasna aanu ahayn tartan hubaysan oo cusub. Wasiirka khaarijiga ah oo la weydiiyey in Shiinaha oo si dadban u taageera maleeshiyaadka bariga Sool iyo inay ka walaacsan yihiin waxaa ka dhalan kara iskaashiga dhinaca badda ee Taiwan, wuxuu carabka ku dhuftay in Somaliland ay la socoto xeeladaha siyaasadeed ee Shiinaha. Waxaa kaloo uu bayaamiyey in Jamhuuriyadda Somaliland aanay weligeed madax banaanideeda ku iibsan si ay u hesho maalgashi muddo koobana. Wasiirku wuxuu ku celiyey in iskaashiga Somaliland iyo Taiwan uu ku salaysan yahay danaha labada dal. Wasiir Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal oo la weydiiyey booqashadii dhowaan uu ku tegay Maraykanka nooca fariinta uu kala hadlay xildhibaanada baarlamaanka ee xisbiga Jamhuuriga, waxa uu xaqiijiyey inuu uga warramay in ay Somaliland tahay dal dimuqraadi ah oo amnigiisa sugtay oo qabsaday doorashooyin, islamarkaana maamulo kaabayaashiisa dhaqaalaha iyadoo aanay jirin kaalmo shisheeye iyo aqoonsiba. Wasiirku wuxuu daboolka ka qaaday inuu Maraykanka u caddeeyey in Somaliland ay tahay dal xukuma sohdimihiisa oo xasilooni ku ilaaliyey mandaqada xasarado badan. Berbera waxa ay si buuxda ugu jirtaa gacanta dowladda Somaliland. Cid kasta oo doonaysa inay kala xaajooto arrimaheedana waa in ay la hadasha Hargeysa ee ma aha Muqdisho, ayaa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Wasiirku waxa uu tilmaamay in warqadii madaxweynaha Soomaaliya uu Maraykanka uga bandhigay dekadda Berbera aanay ka jawaabin Maraykanku oo aanay wax macno ah u yeelan warqadaasi. Wasiirka oo ka hadlayay dhinaca amniga dalka wuxuu sheegay in Somaliland ay marka horeba guddoonsatay inay nabadgelyadeeda ilaashato, wuxuuna tilmaamay in xeebaha Somaliland ay yihiin qaar ka caagan budhcadbadeeda kusoo fidaysa xeebaha dalalka kale. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo la weydiiyey inay Somaliland ka mid tahay dalal lagala hadlay qorshihii madaxweyne Trump ee Gaza lagaga soo saarayey amaba lagaga soo rarayay dadka reer Falastiin ee la doonayo in laga soo dejiyo Afrika, waxaa wasiirku iftiimiyey in aanay Somaliland aqoonsi ku bedelanaynin barakicin. Wasiirku wuxuu sheegay in Somaliland ay soo dhaweynayso wadahadal kasta oo nabad lagu gaadhayo oo ay yeelanayaan daneeyayaasha caalamiga ahi ee lagu furdaaminayo arrintaas Bariga Dhexe.